Kulanti xiisa badan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawataan TV-ga caalamiga SBC. Barnaamijka caafimaadka waxaa alaaba aanu ka falanqayna aad ku daawataan arrimaha caafimaadka ka jira mandiqada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijka caafimaadka waxa uu idinkaga imaan doonaa toddobaadkan xarunta TV-ga SBC magaalada Gaalkacyo, waxaanaad ku daawan doontaan arday isugu jira dufcado kala duwan oo dhanka caafimaadka oo ka qalin jabiyey macadka faca weyn ee Ramadan Private School RBS. Ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan. Waxaana barnaamijka idiin tabin doona anigoo Cabdullaahi Yara. Mar kale kulan habboon ayaan hawada idinka leenahay, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga caalamiga SBC. Waxaana kusoo qaadan doonaa munaasabad ballaaran oo ka dhacday dugsiga sare Cumar Samatar hoolkiisa. Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday ka qalinjabisay maadada caalmiga cilmiga caafimaadka. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliin kala duwan oo horey xilal laga soo qabtay Puntland iyo kuwa hadda xilal haya. Maamulaha dugsiga faca weyn ee Ramadan Private School RBS, Maxamuud Xasan Dooye, ayaa faahfaahin ka bixinaya ardada qalinjabisay iyo maadooyinka ay ka qalinjabiyeen.
Maanta waxaan halkaan isugu imaanay, Mukhtaar ayaan idiinsii xusay, waxaan shahaado guddoonsi, diblooma guddoonsiin doonaa. Awal waxaanu bixin jirnay shahaadooyin 8 bilood ilaa 7 bilood ah, kuwa ugu badan 8 bay ahaayeen, laakiin hadda waxaan gaarsiinay ardayda one year oo diblooma ah, caafimaad ah, nursing ah. Dufcaddii ugu horreysayna waa kuwa maanta qaadan doona. Duruustii way ka adagtahay, waqtigu waqtigii wuu ka dheeryahay. Waxaan filayaa ardayduna ardayda inay ka qiimo badnaan doonto marka la fiiriyo quality-ga waxa la soo baray, iyadoo loo tixraacayo shahaadada la siinayo magaceeda oo ah diploma. Maanta waa maalin Jimca, waa maalinta dadka u nasto. Waxaa lagu qasbay waxa weeyaan inaan maanta kale dadka u yeerno, meel aanu ku qabanno, meelaha goobaha lagu qabto xafladda ama Cumar Samatar oo kale, sidaan ardayda saddex qaybood markii loo qaybiyo hal qayb oo kale ka joogta, qaybo badan baa maqan. Meelaha kale ardayda inay laftirkooda kuwa shahaadada la siinayo ay qaataan, kuwa shahaadada qaadanayo kuwa kale inay arkaan waa muhiim, si ay u hiigsadaan iyaga waxa ay maaragtay yoolka ay gaareen. Marka waa ku mahadsantihiin imaashihiina aad ka soo qayb gasheen, oo hadalkana ma jecli inaan ku dheereeyo. Iskuulka waxaa ardaydan hadda dibloomada qaadan doono waxa weeyaan waa 27 arday. 27daas 17 ka mid ah waa gabdho, 10ka soo harayna waa wiilal. Sanadihii ugu dambeeyeyba, sida aad ka warqabtaan, waxaa xilli waxaa jirtay dadka soo martay la yidhaahdo waxaa gender balance waddanka kama jiro, oo gabdhaha wax lama baro, oo gabdhaha jikada lagu celiyaa. Oo that means hadda ardayda inta dadka hoolka fadhisa waxa waaye majority-gooda waa haween wey, waa gabdho weeyaan. Kuwa shahaadada qaadanaya 17 waa gabdho, 10 waa wiilal. Galaas kasta markii aad geshid waxaad arkaysaa galaas 30 arday ka kooban oo saddex wiil ay ku jirta, inta kale ay gabdho yihiin. Gabdhuhu waa waxa weeyaan, xikmad baa waxay dhahaysay: "Educate a man, you educate an individual." Haddii aad nin wax bartid, hal qof baa wax bartay. If you educate a woman, you educate a nation. Haddii aad maaragtay qof haweene wax bartidna, qaran dhan baa wax bartay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan hooyay gabadhu noqonaysaa, ilmaheeda ayay wax baraysaa, qof waxay noqonaysaa sal reer u ah. Sidaas daraaddeed waa ugu bogaadinayaa, maxaa la dhahaa, ardayda. Iskuulka maadooyin fara badan baa laga dhigaa. Hadda waxa weeyaan waxaa jira arday kale oo imtixaanaadkii bishaan u fadhiisanaysa oo isugu jira kuwa shaybaar dhigta. Iskuulka waxaa ka baxa ama macadka waxaa ka baxa shaybaarka oon hore uga bixi jirinin, waxaa ka baxa saxaafadda, luqada Ingiliishka, Carabiga iyo Soomaaliga, xisaabaadka, kombiyuutarka. Maadooyinka aad bay u fara badan yihiin kala duwan ee laga dhigto. Insha Allahu tacaala soon waxaan arki doonaa ama dhowaan waxaan arki doonaa arday ka qalin jebinaysa isla caafimaadkii oo imtixaanaadkoodii bil uga harsan yahay, kuwa shaybaar ka qalin jebinaya, kuwa saxaafad ka qalin jebinaya iyo luuqadaha Ingiliishka kuwa ka qalin jebinaya intaba. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaa jiray maanta madaxweynaha Puntland inuu nagala soo qaybgala xafladda. Wuu jeclaa, aad iyo aad buu jeclaa, wuuna noo sheegay inuu nagala soo qaybgalaya. Saakana wuxuu noo sheegay in safar gaaban uu galay. Insha Allah message buu ardayda usoo diray iyo annaga reer RBS haddaanahay, taasina waa guul noo soo hoyatay. Maamulka, aqoon-yahanada, dhammaan waxa weeyaan waxay u hambalyeynayaan in ardayda iskuulka RBS meesha ay joogaan ay kasii horumariyaan waxbarashadooda. Annagana sumcad weyn bay noo tahay, waana ballan qaadnay in aan soo saarnay jiil wax ku ool ah oo mustaqbal ifaaya u leh iyaga iyo naftooda iyo dalkoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Gaalkacyo, Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas Garweyne, ayaa isaguna halkaasi ka akhriyay muhiimadda waxbarashada iyo weliba iskoolka Ramadan Private School ardada uu soo saaray.
Barashada ardadu ay baranayaan maantana way ka sii duwan tahay. Maxaa wacay? Waa maalin arday qalin jabinayaan. Marka as education annaga waxay noo leedahay muhiimad gooni ayay noo leedahay. Ardada qalin jabinaysana muhiimad gaara ayay u leedahay. Iskuulka xirfaddan trainingska ah gobolkeenna u hayana muhiimad gaara ayay u leedahay. Marka waad fahmaysaan, maalin dadku nasan lahaa oo kulankan oo kale waa kulan cajiib ah. RBS-na kuma aha wax maalin la arkay iyo sanad la arkay ma aha. Waa wax iikee joogto ah, waa wax gobolka caado u noqotay, waa iskuul u bannaan baxay inuu baro ardayda xirfad ay naftooda iyo nafafka kale iyo dalkooda ay ku maaraynayaan. Waxaad arki jirteen waxbarasho si caadiya loo qaato, courses istaba jooga oo lectures u badan, laakiin hadda waxa weeye waa xirfad gacanta laga baranayo wey. Hadhow qof waliba wuxuu ogaanayaa xirfaddan faa'iidada ay u leedahay wey, waayo waa tababar caafimaad wey. Tababar caafimaad waxaad garan kadhaan waxaa la maaraynayo waa naf wey. Adiga qofka baranaya laftigiisa ayaa u horeeya, waa inuu yaqaana horta first aid oo kale. Marka courseskan ay soo qaateen ardayda maanta qalin jebinaysahay waa courses aad iyo aad muhiim u ah, waa courses aanu ikeed danaynayno, waa courses la garan karayo inay yihiin mid caafimaad, tababar dhammaystiran oo hal sano ah oo la garan karo inuu beri ka maalin dad ku difaaco, naf ku difaaco. Marka waxa weeye sanadba sanadka ka dambeeya RBS waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa waxaanu ka baranay inaanaan ka waayo. Ogow, xusuusnow, 8 bilood iyo 5 bilood iyo waxbay soo mareen, hadda way dhammaystireen. Waad garan karaysaa dadkay ka timi, ardaday ka timi, bulshaday ka timi, waayo xirfaddaani waa xirfadii aad iyo aad qofku ku qancin kadhaa. Xaafadda aad degan tahay haddii ay ka soo qaad waawaray timaado, ma waxaa la soo aadayaa centralka caafimaadka dhexe? Lama soo aadayo. Gabdhaha qalin jibadee gabar ka mid oo xaafadda degan guriga sii jeeda baa looga yeeray. Waxaa leeyahay, waa maanta hawshaadii weeye, kaale. Qorayga ka soo hortaysaa, waa kala tuuraysaa. Marka halkaasaa ka garan kadhaa inay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan aad u daraynayaa oo kale oo mar walbaan u jeclaystaa goolka gabdhuhu ay mar walba sanad walba ay dhalinayaan, baranayaan, helayaan. Waxa weeye aad iyo aad bay waxay iigu beeraysaa kalgacayl bulshada dhexdeeda ah, waayo hadhow waan ogahay bulshada waxaa difaaci kara gabdhaha difaaci kara. Ninka odagaha waa iska tegayaa, hadduu doono wuu tahriibayaa. Horaa waxaan u sheegay guddoomiyaheennii hore gobolka tegey. Marka waad garan kartaa gabadhu waxay difaac u tahay dalkeeda iyo dadkeeda iyo ubadkeeda iyo gobolkeenna iyo magaceenna iyo sharafteeda. Waad dareemi karaysaa, isku mid maaha laba gabdhoodoo meel wada jooga oo midna aan wax baran, midna ay wax baratay, xataa waa kala qurux badan yihiin. Mataqaana quruxda? Quruxda maaha wejiga maaha, halka waayo, halka oo aqooni ka buuxdaay. Waxa weeye waa production soo baxaya oo gobolkeena iyo dadkeena u faa'iidaya. Waad garan kartaan, maalin anigu ay qoran tahay. Hadda halkaan 27 qof baa qalin jebinaysa, 17 Ya waa gabdho wey. Ma badinayo. RBS iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa xaqiina gudi karaa. Solani is the one of most famous in Gaalkacyo. Maamulka waa saas si leeg wey. Waa dad aanu ku xisaabtami doono oo aan oran karno waxa weeye waa lafdhabarkii gobolkeenna weeye. Allaha noo daayo Sudan, long life.
Marwacaasho Geelle Diiriye oo horey uga soo noqotay wasiirka haweenka Puntland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay. Waxay ku baaqday in dadka shacabka iyo maamulka dowladda ee gobolka Mudug iyo Puntlandba dhul la siiyo iskoolkaasi, maadaama uu yahay mid ka mid ah bulsho kobciyaha gobolka Mudug iyo guud ahaanba Puntland.
Maaha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad oo aan ka soo qayb galo xaflad muxuu ahaaye loo sameeyey ardada qalin jabinaysa. Waxaan filayaa maanta waaba intii ugu yarayd, laakiin xilliyadii hore oo kasoo qaybgeli jiray runtii tirada aad iyo aad bay uga badnayd. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa RBS waxay mudan tahay in loo mahad celiyo, waxay mudan tahay in la garab istaago, waxay mudan tahay in mar walba shaqada ay hayaan lagu qiimeeyo. Maanta waa ka bedelan tahay, 17 sano ayay ardayntan iyo in ka badana soo saarayeen. Marka waxaan leeyahay oo maanta aan dhiirigelin lahaa maamulka waxbarashada gobolka iyo degmada, oo hadda degmada uu nagala joogo Maxamed Faarax nagala joogo, guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo. Waxaan dhihi lahayn RBS waxay mudan tahay in la siiyo award, in la siiyo abaalmarin caalami ah. Marka waxaan oran lahayn gacanta loo sacbiyo. RBS waa dhaaftay shahaado la siiyo, waa dhaaftay ammaan la ammaano. 17 sano ayay runtii dalka wax usoo qabanayeen, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan dhihi lahayn annagoo dhan bay naga istaahilaan in abaalmarintaas caalamiga la siiyo. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa RBS 17 sano ayay guryo kira ah ay muxuu ahaayey arday kusoo saarayeen. Maanta waxay haystaan human resource, waxay haystaan muxuu dad bay haystaan. Waxaan dhihi lahaa degmadu inay siiso deegaan ay ka dhistaan guri. Waxaan aaminsanahay gurigaas iskaa wax u qabsa inuu ku dhismayo ardada RBS haddii ay gacanta u taagto. Waxaan jeclaan lahaa RBS inaan hal tala siiyo, waana hubaa inay sameeyaan, laakiin waa lagu sii dhiirigeliyaa. Waxa fiican mar walba lagama daalo in mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad in lagu celceliyo. Middaas waxa weeyaan way fududahay in dadka wax la baro, laakiin dadka markaa inta wax bartay aad sii daysid, waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah in ay haddana mar labaad illiterate noqdaan oo waxbarashada ay mar labaad ka dhacaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, ku guwaabinaynaa RBS inay dabagal ku samayso ardadii hore uga qalin jabisay macadkan 17kii sano, in la baaro maxay ka bedeleen naftooda, in la baaro maxay ka bedeleen nolosha bulshada, in la baaro muxuu ahaayey heer noocee bay gaareen. Maxaa yeelay waa wax lagu faani karo in maalin maalmaha kamid a xafladaha noocan oo kale lasoo istaajiyo arday ka baxay RBS oo jaamacad dhameeyey oo muxuu ahay noloshiisa meel fiican ka gaaray oo waddanka wax u taray, inuu halkaan ka dhiirigeliyo kuwa yaryar oo maanta wax baranaya. Marka taas waxaan dhihi lahaa dabagal ha ku sameeyaan, gaar ahaan kuwa caafimaadka bartay, ha ku fiiriyaan maxay ka bedeleen noloshooda, maxay ka bedeleen nolosha qoyskooda, ugu yaraan maxay ka bedeleen muxuu aha nadaafadda qoyska, sida cunnada loo kaydiyo, sida muxuu ahay qashinka la isaga fogeeyo, sida muxuu ahaayey nolosha muxuu ahay dhibaatada caafimaadka u keeni karo. Sidoo kaleeto kuwa ka baxay muxuu qaybaha kaleeto oo dugsiga ka baxay in iyagana la baaro. Waxaan idin leenahay maamulaha iyo runtii macallimiintu waa dad qaali ah, xoog badanna soo geliyey. Waxaan idin leenahay ka gaabinina inaad guri guri iyo qoys qoys iyo meel kasta aada ugu tagtaan ardadiinii, aada u samaysaan koorsooyin, matalan labadii biloodba hal maalin muxaadaro aad siisaan oo aada weydiisaan su'aalo: maxaa iska kaa bedelay intii aad dugsiga dhammaysay?
Waxaan taas uga cararaynaa waxaa weeye inaan ka guurno dhaqamada qaarkood oo muxuu aha Soomaaliya dhexeeda weli ka jira. Tusaale haddaan soo qaadano bulshada miyiga, haddaan soo qaadano ninka reer miyiga, waxa ugu fiican inuu helo waxa weye inuu carruur badan dhalo, inuu qoysas badan leeyahay, dhowr xaasoo inuu guursado, taasoo uu aaminsan yahay inay sharaf u tahay, qiimo u tahay, miisaankiisa kordhinayso markuu carruur badan leeyahay. Laakiin kama fakero ilmahaanu maxay mujtamaca kusoo kordhin karaan, waxbarasho ma heli karaan, caafimaad ma heli karaan. Niman reer miyiga waxaa jira ilmahooda xataa aan kala aqoon, mid baadiye gala, mid duur aada, mid meel kale aada, mid muxuu ahaa ciyaal suuq noqda, mid fiicnaada. Gabdhaha waad aragtaa, qaar baa inta iska soo taga magaalada soo gala, bush bay furtaan, waxaa laga yaabaa dhaqan xumo soo kordhiso, maxaa yeelay beeskeedii hore ayaa aan la soo dhisin. Waxaan idin leenahay waa dadku u baahan iyaga laftirkooda inaad muxuu ahaay wax u sheegtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale guulaysta, ha ka gaabinina. Muxuu ahaay, waxaan u hambalyeynaya ardada cusub oo maanta qalin jebinaysa. Waxaan idin leenahay waa idin garab taaganahay, gaar ahaan gabdhaha u badan baa la yiri.
Yuusuf Jaamac Tigey oo horey ugu soo noqday guddoomiyaha gobolka Mudug waxauu ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Kadib waxaan leeyahay hambalyo ardayda maanta qalin jebisay ee guulaysatay. Hambalyo labaad waxaan leeyahay 17-ka gabdhood ee maanta ku guulaystay inay shahaadadaas ay qaataan oo ay waxbarashadooda ay dhammaystirtaan. Runtii saa ogtihiin, waxaa la yidhahdaa gabadhu haddii wax la baro waxay la mid tahay ummad wax la baray. Gabadhu hooyay noqonaysaa, barbaarisay noqonaysaa, hogaamiyay noqonaysaa. Wiilkuna waa qof la baray oo qof keligiis ayuu noqonaya. Maanta waxaynu qiimo ku yeelan karnaa waxa aynu baranno. Qofkii wax bartay baa qiimo leh, qofkii wax bartay baa dalka wax taraya, qofkii wax bartay baa dalka wax taraya. Iskuulka RBS waa u mahad celinaynaa. Runtii waa warshad soo saadha wixii ummaddu maanta ay ugu baahi badnayd. Ummad walba mustaqbalkeeda wuxuu ku xiran yahay dhallinyaradeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu wanaagsanaato ee ay wax barato ayaa mustaqbal yeelanaya. Ummaddii dhallinyaradeedu ay waxbarashada ay waxbaran weydo, ay mooryaan noqoto, ay burcadbadeed noqoto, ay tahriib ku baaba'do, ummaddaas way dabar go'aysaa xaqiiqadii. Marka mustaqbal dhaba ayay RBS soo saaraan. Waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyo, ha ka daalinina. Maanta munaasabadan qalinjebinta ardayda ay isugu timid faraha badan, waxaan u dirayaa fariin. Musiibo maanta dhallinyaro dalkeena soo madha, musiibada ugu xun oo musiibada tahriibta ah. Waxa tahriibaa maaha mooryaan, waxa tahriibaa maaha reer baadiye, waxa tahriibaa maaha askar, waxa tahriibaa maaha kalluumaysato. Waxa tahriibaa waa ardaydii wax baratay ee dalka wax tari lahaa, ee waalidku kusoo tiiriya tacabeelay, ilaa jaamacada laga saaray, ilaa dugsi sare laga saaray. Waa kuwii dalka wax tari lahaa. Waxaan leenahay arrintaas in laga waantoomo, waxba lagu gaari waayo. Imisaad ka naxday qof walba oo innagayna ka mid ah, imisuu qof qiimo lahaa oo haldoon ahaa oo dalka wax ugu yaallay geeridiisa loo soo sheegay isagoo meel silic iyo saxariira ku dhintay. Imisay soo wariyeen kuwii waxa weeyaan tegey hebel iyo heblo oo ay garanayaan oo aysan waxba u qaban karin oo naftu kasii dhacayso ay cidlo uga dhaqaaqeen. Arrintaas inaynu ka waantoono. Dalkeenna maxaynu uga cararaynaa? Maanta dad badan oo dalka joogaa guulaystay, dad badan baa horumar gaaray. Tusaale cid walba inoo ku filan, Maama Caasho Geela Diiriya inoo ku filan. Dalka kama aysan tahriibin, kama tegin, mansab bay ku yeelatay, dalkay wax u qabatay, dadkay wax u tadhay. Intaas Macalin Xasan iyo Macalin Mukhtaar baa ka mid ah. Kumanaan dhallinyaraa bay maalin walba wax barayaan, soo saarayaan, noloshooday ku filan yihiin, sharaf bay ummadooda ku leeyihiin. Waa kan la leeyahay awaalkaa la siiyo. Qof walba oo dhallinyaro ah oo dalkaagaa magac ku samaysan kadhaa, dalkaagaa sharaf ku samaysan kadhaa, dadkaagaa u shaqayn kadhaa, dalkaagaa ka shaqayn kadhaa adigoo aan meel kale aadin. Waxaa isweydiin mudan, kuwii tahriibay maxay soo celiyeen? Imisa hooyooyinkood xitaa sabab u noqday? Kuwa waxaa la sheegayay magaaladeenaan ka tegey oo hooyooyinkood tahriibtoodii ay ku dhinteen, kadibna qaar fanaaniin ay noqdeen, qaarna ay dariiqyada Yurub khamrada ku cabayeen. Hooyadiisna waxay ku dhimatay markii isagu uu tahriibay, silicii iyo rafaadkii waxa weeyaan uu mariyay bay ku dhimatay. Waa daliil jira oo runa. Marka waalidkeed yaynaan inkaar ka galabsan, ummaddeenna yaynaan u goyn. Dhallinyaro, dalkeenna aynu joogno, aynu ogaana dalka in lagu guulaysan karo, aynu ogaana dadka dalka in mustaqbal laga samayn karo, aynu ogaana dalkan inaynu leenahay. Dalal badan baa burburay, dalalkii burburay oo soo kabtay kuwa ina ka resource yar baa jira. Dalka la yidhaha Ruwanda waa ina ka dhul yar yahay, waa ina ka resource yar yahay, bad ma leh, webi ma leh, waxba ma laha. Haddana maanta dalalka adduunka ugu horreeya ayuu la tartamayaa. Dadkiisii aqoonta lahaa ayaa teliyey, dadkiisii aqoonta lahaa ayaa dalkooda u shaqeeyey. Dalkooda go'aan waxay ku gaareen inay ka shaqeeyaan dadkooda, inay heshiisiiyaan dadkooda, inay mustaqbalkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyaan. Mustaqbalka la sugaya waa idinka. Idinkaa mustaqbalka ka shaqayn kara. Daliil waxaan idiin siinayaa, qofku inuu wax wanaaga sameeyo qof xiri kara lama arko.
Oo lugaha iyo gacmaha ka xiraya. Meesha aragtid baa wanaag ka samayn kartaa. Inaad xil haysid keliya maaha. Qofku isagoo aan xil hayn buu meel walba wanaag ka samayn karaa, dalkiisa ka shaqayn karaa, dadkiisa u shaqayn karaa. Waxa weeye wanaagga waad gaari kardhaan. Qof walba oo dhallinyaro ah oo waxbartayow, ku dadaal sidii aad uga fakeri lahayd wax badan inaad dalkaaga iyo dadkaaga la joogtid, inaad dalkaagana wax tagtid. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta RBS. Waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyay dadaalka aad wadaan. Mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo ardayda maanta qalin jebisay. Maanta aqoonta aad barateen oo ugu qaalisan oo caafimaadka ah. Caafimaadkuna waa waxa dadkeenu ugu baahi badan yahay. Qofka caafimaadka bartay uma baahna warshado iyo waxyaabo kale, wuxuu u baahan yahay meel dad ku nool yahay. Tuulo cidlaa hadday tagta, gabadha maanta qalin jebisay nolol iyo shaqay ka helaysaa. Baadiyaha hadday tagto, shaqay ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa qof culum badan oo artist oo la barto maanta in loo baahan yahay in xafiis la helo. Waxa wax badan kumanaan dhalinyaro ah oo dalkeenni ah waxay baranayaan business iyo management iyo computer iyo IT iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa inuu xafiis iyo cidaa u shaqaysa u baahan yahay.
Kadib waxaa la guda galay shahaadasiinta ardayda ka qalinjabiyay dufcadaasi oo bartay cilmiga caafimaadka, kuwaasi oo muddo ka baranayay iskoolka Ramadan Private School RBS. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii caafimaadka oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray idinlana socodsiinayay anigoo ah Cabdulaahi Yare, waxaana barnaamijku idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Gaalkacyo. Tan iyo barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelya dhammaanteen.